Laba aabbe wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya.
Waxa uu ahaa macalinkii heesaha cuudka. Ugu dambeyn waxa uu u dhintay cudurka COVID-19 oo muddo toddobaada uu la xanuunsanayay macalinkii cuudka, Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen oo loo yaqaano Xudeyda. Waxaan wax badan maanta idinkaga sheegi doonaa taariikh nololeedka Abwaan Xudeyda, halka uu ku dhashay, waqtiguu fanka soo bilaabay iyo weliba ugu dambeyn sida uu ku helay magaca aabbihii cuudka, macalinkii heesaha kabanka. Waxaan wax badan ka eegi doonaa taariikhdiisa iyo doorka uu kusoo qaatay ee masrixiyadda fanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in da-da 92 sano jir uu ku dhintay Xudeyda. Wax badan ayaad ka ogaa doontaa halka uu ku dhashay kuna soo barbaaray, noloshiisii Yemen, sida uu kusoo galay fanka Soomaaliya, sida uu ku gaaray heerka inuu noqdo macalinka cuudka ama macalinka heesaha kabanka, doorkuu ku lahaa in xorriyadda dalka iyo weliba heesihiisii kuwoodii ugu waaweynaa. Waxaan wax kaloo ka eegi doonaa doorkuu ku lahaa hobolada Waaberi iyo weliba fanka Muqdisho uu kasoo ambaqaaday sanadkii 1960-kii. Guud ahaanba taariikh nololeedkiisa ayaan si kooban u eegi doonaa, daawadayaal. Waxaan kaloo aan eegi doonaa oo wax badan kaga sheegi doonaa ilaa hadda dadka caanka ah ee Soomaaliyeed ee u dhimanaya cudurka COVID-19. Marka laga tago macalinkii heesaha cuudka ama macalinkii kabanka Xudeyda, waxaa jira shakhsiyaad kaloo caan ah oo sabab u noqday dhimashadooda cudurka COVID-19. Nuur Cadde Biriq oo ah ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka iyo shakhsiyaad kale ayaa ku jira. Dhammaanba warbixinadan ayaa maanta ku daawo doontaan janaalkeena. Subscribe inoo dheh, daawadee, gambaleelkaasna taabo si aad kaga mid noqoto macaamiisheena iyo weliba daawadayaasheena halkan ku xiran, helana macluumaadyada gaarka halkan aanu ku baahino. Waa hagaaga Hoyga Fanka ayaana nagala socotaan, daawadayaal. Aan gudagalo hordhaca muuqaalka. Waxaan soo qaadan doonaa macalinkii cuudka, boqorkii cuudka, boqorkii kabanka, boqorkii caawiya dhalinyarada fanka hadda ku jira. Intaba wuxuu isku darsaday Abwaan Axmed Ismaaciil Xudeyda, kaas oo magaalada London ee wadanka Britain xalay ku geeriyooday, sababna uu ahaa cudurka COVID-19 ama coronavirus, kaasoo la xanuunsanaya abwaanka. Taariikhdiisa iyo fankiisa ayaan eegi doonaa iyo weliba xilliga uu fanka u soo galay. Waxa uu ahaa abwaan weyn Soomaalida aad u taqaano. Waxa uu ahaa macalinkii cuudka, waxa uu ahaa macalinkii kabanka, waxa uu ahaa macalin soo caawiyey dhalinyarada hadda fanka ku jirta ee soo galay wixii ka dambeeyey 90-kii. Da-diisu waxa ay heday 92 sano jir. Wuxuu ahaa mid ka mid a abwaanada ugu waqtiga dheeraa, waqtiga fogna fanka soo galay. Fanaan, abwaan, musician, mulaxamiiste, dabcan heesaha kabankana caan ku ahaa Axmed Ismaaciil Xuseen oo loo yaqaano Xudeyda ayaa xalay ku geeriyooday magaalada London ee wadanka Britain, halkaasuu ku xanuunsanayay maalmihii dambe isagoo ku dhacay cudurka COVID-19. Xudeyda ayaa waxaa loo yaqaanaa boqorkii cuudka ama boqorkii kabanka. Waxaa ku dhacay cudurka coronavirus muddo toddobaad ah ayuuna ku jiray cisbitaal ku yaala magaalada London ee wadankaasi Britain. Xudeyda ayaa noqonaya qofkii saddexaad oo caan ah oo Soomaali ah oo coronavirus ugu geeriyooda magaalada London kadib geeridii Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ah ciyaaryahan hore oo xulka qaranka Soomaaliya usoo dheelay, sidoo kale tababaro soo noqday. Sidoo kale shaqsiga caanka isla London ku dhintay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaana Abwaan Xudeyda uu ku biiriyay shakhsiyaadka caanka ee Soomaalida ee London ku dhimanaya, sababna waa cudurka COVID-19. Axmed Xudeyda ayaa u geeriyooday da-da 92 sano jirka. Waxa uu ahaa rugcadaa lagu qadariyay heesaha cuudka ama kabanka. Muddo ka badan 70 sano ayuuna ku jiray heesaha. Sidoo kale Axmed Xudeyda ayaa qaaday heese kala duwan, waxaana ka mid ah heesaha Uurkii Hooye iyo weliba heese kale oo caan ku ah. Qeybna waxaa ka ah heesaha wadaniga oo fanaankan caanka ku ahaa Aabbaha cuudka ayaana lagu magacaabi jiray. Xudeyda ayaa isagoo 14 sano jira aabihiisa waxa uu kaxeeyey xaflad ka dhicisa magaalada Cadan ee wadankaas Yemen, halkaasuu kula kulmay nin Carab ah oo heesaha cuudka aada u jeclaa. Aabihiisa ayuuna ka codsaday inuu usoo iibiyo qalabka kabanka lagu tumo, wuxuuna sidaas ku bilaabay kabanka iyo weliba tumista, isagoo wax badan ka bartay Cabdilaahi Qorshe. Wixii markaa ka dambeeyeen waxa uu noqday nin kabanka caan ku ah. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay tartamo badan oo kabanka ah. Haddaba si kooban ayaan u eegi doonaa taariikhdiisa iyo weliba isaga oo ku dhashay magaalada Berbera sanadkii, waa magaalada Berbera ayuu ku dhashay sanadkii marka 1922, waa 28-kii. Hadda sadexdiisu waxa ay ahayd 92 sano jir. 70 sano ayuuna fanka Soomaaliya ku jiray Abwaan Xudeyda. Halkii ku dhashay Abwaan Xudeyda, sideese noloshiisu ahayd? Haynoo sharxo.
Beryihii hore qof meel ku dhashayo meel kale laga magacaabo. Beryihii isticmaalka aabbahay wuxuu ahaa odayaashan boliiska taliyayaashooda. Marka hooyaday markii ay caloosha igu siday buu xagaa bax u diray oo yidhi miyiga tago, hawadaa soo bedel. Fooshii baa ku qabatay Berbera. Berbere way igu dhashay oo aan ku dhashay. 7 maalmood ma aan joogin, markiiba Cadan baa la ii soo dhoofiyey.
Markasokow markuu ku dhashay magaalada Berbera oo hooyadiisu safar ay halkaasi fowl ku qabatay Yemen, magaalada Cadan ayuu abwaankan kusoo koray, halkaasuu ku bartay af Soomaaliga. Ha inoo sharxo.
Af Soomaaliga halkii aan ku bartay Cadan baan ku koray, laakiin hooyaday waa reer Buuhoodle ahayd. Markaa ay samarka gaadho ama kuleelaha waa xaggaa la igeyn jiray.
Markii Cadan xilliga kulaylaha, kuleylka uu Cadan ka bilowdo, waa lagu soo bixin jiray.
Magaalooyinka kulul weeye way ka mid tahay. Markaasuu odhan jiray halkaa caanaha horta soo siiya. Aan 12 jir noqday, sanad walba laba dabeecadood baan ku noolaa. Marka halkaasa af Soomaaligaygu ku adkaadayoo de markaan xaggan tago af Soomaali reer magaal baa arki maayo, niman geeljira ah baan u tegayaa.
Halkaas ayuu ka bilaabay in uu fanka ka bilaabo ama heesaha fanka uu ka qaado. Haddaba sidee ku suurto gashay inuu ku noqdo macalinkii cuudka?
Marka anigu mana filayo, mana joogo meesha oo dee qofse waad guulaysanaysaa ma aan ahayn. Xeebtaasaan tegay oo isku qaboojinayo, sharaabiyo wax walba aan qaatay. Carabkii meesha ka hadlayay baa yidhi Maxamuud Ismaaciil Alxudeydi Alcadani buu yidhi. Nin la yidhaho Cabdillaahi Warsame Kaashe, Cabdillaahi Cawar, oo ragga aniga supporterskayga ah, waa intuu u soo baxay dusha ka qaaday microfoonka oo yidhi Maxamuud Ismaaciil Xudeydi Al Soomaali. Alcadanidii uu ka daba tegey.
Abwaan Xudeyda ayaa sidoo kale inoo sharaxaya waagii xilligii dalka uu ku jiray gumeysiga 1960-kii ay gumeysayaashu wadankii haysteen ee Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska. Asagaa uu kaga qayb qaatay xilligii halganka xorriyadda dalka heeso wadani ah, kuwaasuu ku dhiirigelinayay halgamayaashii waqtigaasi. Heesaha weliba dhiirigelinta xilligaasi 1960-kii maxaa dhacay?
Maanta waa dharaartii dhoobada Hargeysiyo, waa dharaartii Xamar laysku dhaabay, waa dharaartii. Maanta waa dharaartii kii dhuumanayiyo, waa dharaartii dhukiskii la waayay, waa dharaartii. Maanta waa dharaartii dhehda oo dhaayihiina buuxsada dhehda oo maanta waa dharaartaan dhereriyo laxaadiyo, waa dharaartaan dhumucdayda muuje, waa dharaar.
Ruwaayadda uu sameeyey abwaankan Abwaan Xudeyda sanadku markaa 1962-dii ayuu sheegay in si qaldan loo turjumay ruwaayadaas oo doonaya inuu ka dhigo magaalada Hargeysa.
Laakiin waa loo diiday in Hargeysa uu ka dhigo riwaayadaasi maadaama si qaldan loo turjumay. Ugu dambeynta waxa uu sheegay inuu ka dhigay Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatre, Tiyaatarka Qaranka, 1960-kii, asagoo sheegay in xilligaa uu ka qayb galay ra wasaarihii waqtigaasi ee dalka joogay. Ha inoo sharaxo dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday.
Riwaayad baan sameeyey la yidhaahdo Macal Cune Muuqan Doone oo siyaasi ah. Macal Cune Muuqan Doone waa maaha Soomaalidu ha waxa iyagii baa la sarifayo, waxaana mujrimiin baanu noqonay, dacal la qabso aan lahayn.
Dhinacaad ula jeedeenna ma ahayn.
Ma aha, anigu saaba kale aan ugu jeeday. Xamar baan geeyey, Cigaalkii baa jooga oo sheekadu u tagtay, wuu daawaday, sawirkii baa u ekaaday se iyagu u sheegeen. Wuxuu anigii buu ii yeedhay, wuxuu yidhi: "Adigu saaad u waddo waan fahamsanaya anigu, laakiin sawirkan socdaa anigu ila hadlayaa." Ya xisaab wanaagsan buu isiiyey. Wuxuu yidhi: "Riwaayaddii ma jirto oo qoladii ila socotay habeen dambe dhigay anaa hagaajinaya," buu yidhi.
Allaha u naxariistay abwaanka ayaa ugu dambeyn ku geeriyooday magaalada London ee wadankaasi Britain. Abwaan Xudeyda wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka caanka ah ee fanka Soomaaliyeed darweyn kusoo qaatay dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa ama la sheegaa inuu aada u caawiyey fanaaniinta da-da yar ee fanka soo galay wixii ka dambeeyey 1990-kii. 70 sano ayuuna ku jira fanka Soomaaliya. Ugu dambeysay London ayuu ugu dhintay xanuunka COVID-19. Muuqaalkii nin daawadayaal aan ku eegeynay ee taariikhda abwaanka macalinkii cuudka, Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Cuud Xudayda, oo xalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaal magaalada London, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaga tegayna mid ka mid ah heesihii uu lahaa abwaanka oo qudhiisa uu sharaxayo.
Waa curade daadoy ugumaaha cudurkan la cataabayaayo, horaa looga caago loo dhigay cadkiisi, cilmi buu dharaa yidhi caynaana beelaha, cilmi buu dharaa yidhi caynaana beelaha, sayidkii cirshiga tegey iyo caliba soo gaadh, yaan uga cawda cawdaayoon uga calaacalaa, cakuway cakuway akuyaa yayga caawiyo